Afar jeera Allahu akbar laleeyahay. Walaalayaal, janaasadu ma dhib badna. Meydku hadduu rag yahay madaxa laga istaagi, hadduu dumar yahayna simaha ama cabsiga dambaa laga istaagaya. Meyd haddaad aragto muslima janaasadiisa ka tegi, ku duko. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ilamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi calimna maa jahilna wadakirna maa nasina bifadlika ya latiif. Allahuma aftax masaamica quluubina warzuqna daacataka wa daacata rasuulika waamitna cala sunnati waljamaacati washawqi ilaa liqaa'ika hada aljalaali walikraam. In sha Allahu mowduucan maanta soo jeedin doono wuxuu noqonayaa salaada janaasada sida loo tukado. Walaalayaal, qofka muslimka waajibaadka ama furuusha Ilaahay uu ku waajib yeelay waa inuu barto. Qofka muslimkaa hadduu dhinto, dadka muslimiinta maxaa ku waajiba? Afar shay baa ku waajiba. Afartaa shay waxaa ka mida meydka in la dhaqo, in la kafaniyo, in salaad lagu dukado, in la aaso. Afartaa shay waa farad, laakiin faradkaas muxuu yahay? Fardulkifaaya ayaa la yidhaha. Culimadu markay ka hadlayaan faradka laba nooc ay u qaybiyaan: fardulcayn iyo fardulkifaaya. Fardulcayn waxaa la yidhaha, walaalayaal, qof kasta waxaa laga rabo, sida salaado kale. Salaada qof kale hadduu dukado kaama dhacayso, adaa laga rabaa, qof walba asaa laga rabaa. Waa fardu cayn, waa badan yahay fardu cayn. Fardu kifaayaha waxaa ka mida, walaalayaal, wax haddii dadka qayb ka mida ay sameeyaan inta kale waajibka uu ka dhacayo, sida salaada janaasada kale. Marka hadda afartii shay oo meydka u waajibaysay waxaan ka soo qaadan doonaa hal qayb oo ka mid ah oo salaada janaasada. Waana muhim salaadaas in la barto. Dad badan waxaad arkaysaa meyd markii la keeno ama janaase lagu tukana iska yaacayaan, waxay leeyihiin anagu janaasada garan mayno. Walaalayaal, janaasadu ma dhib badna, waa wax aada u fudud haddii aad fahamto. Horta janaasadu waa salaad, sida salaada dahaarada loogu shardiya loo shardiyaa, shuruudda salaada ay leedahay. Qofku waa inuu soo weyse qaato, weysadii sharciga soo dahaaro qaato, dharkiisu waa inuu daahir yahay, meesha uu ku dukana waa inay daahir tahay, jirkiisuna waa inuu daahir yahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, salaada janaasada arkaanteeda ama shuruuddeeda waxa weeye waa wax kooban. Shuruudda hadda inta sheegnaa ka mid a. Arkaanteeda salaada, walaalayaal, waxaa ka mid a afar takbiirooda lala imaanaya. Meyd baa lasoo dhigay, afar jeera Allahu akbar laleeyahay. Laakiin meydka waa lakala qaadi. Xaggee laga istaagi horta? Meydku hadduu rag yahay madaxa laga istaagi, qablada inta la jeediyo, markii loo jeediyo waxaa laga istaagayaa madaxa. Hadduu dumar yahayna simaha ama cabsiga dambaa laga istaagaya. Qofku markuu halkaa istaago salaada wuu xiranaya, wuxuu leeyahay Allahu akbar. Waa xirashada, waa niyeysanayaa Allahu akbar, waa takbiirta koobaad. Walaalayaal, takbiirta labaad faatixada la aqrinay. Marka aad faatixada dhamaysto haddana Allahu akbar. Faatixadii markaad dhamaysto Allahu akbar tiraa, salliga nabiga la akrinay sala Allahu alay wasalam. Salliga markaad dhamaysto haddana waa Allahu akbar. Salliga nabiga markaad dhamaysto meydkaad u ducaynaysaa, haddana waa Allahu akbar. Afar jeer markaad Allahu akbar tiraa, khalaas, salaaddii way dhamaatay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullah, khalaas. Male rukuuc, sujuud male. Salaada kale waxay uga bedelan tahay iyadoo rukuucna male, sujuudna male, istaaga lagu dhamaystana. Maxaa yeele meel lagu sujuudo maydaaba yaal, rukuucna looguma talagelin. Haddii aan ku soo noqono takbiirta koobaad, Allahu akbar aad ku xiratay. Faatixada markaad akrinaysa maxaa la rabaa? Tacawud miyaad la imaani? Wajahtu miyaad la imaani? Ma waxaad la imaani subxaanaka allahuma miyaad la adkaartii oo iftitaax miyaad la imaanaysaa? Maya. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim, Bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ila faatixada dhamaynaysa. Khalaas, waad xirata soo maha? Allahu akbar ma tiri. Mar alle markaad tiri tacawudkaad la imaanaysaa, faatixadaad dhamaynaysaa. Faatixada markaad dhamayso, Allahu akbar waa takbiirta labaad. Salliga nabiga ayaa ku xiga. Salliga nabiga sala allahu alay wasalam inta ugu yarood la imaan karto, allahuma salli calaa Muxamed, intaa teedana khalaas. Waxa ugu fadli badan salliga ibraahimiyada la yidhaha, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Kayfiye badanoo kusoo aroor, laakiin kayfiyadan khalaas waa kayfiyada ugu fadliga badan ay ka mid tahay. Salligii markaa dhamayda, allahu akbar, khalaas, meydka ayaad u ducaynaysaa. Takbiirtii afaraad intaa laga tii saddexaada halkaa ku eg. Meydka see loogu ducaynayaa? Ducada ugu yar oo qof walba xifdin karo, allahuma akfir lahu warxamhu, khalaas. Allahuma akfir lahu, ilaahu dembigiisa dhaaf, warxamhu, ilaahu u naxariiso. Duca dheeraa jirta, wakrim nuzula wastic madkhalahu waqsilhu bilmaayi wathalji walbardi, ducaadu dheeraa jirta, laakiin inta ugu yar oo kaafi kuu noqonaysa, allahuma akfir lahu warxamhu, khalaas. Hadduu qofku ducada dheer akrin karana waa fadli dheeraada. Kayfiyo badanay ku soo arortay, midaas hadda aan akrinay oo ilaa aakhiriha. Kayfiye kalaa jirta, allahuma akfir lixayina wamayitina waawalina waakharina washaahidina waqaa'ibina wasagiirina wadakarana waunhaana waxurana, allahuma man xayaytu mina faaxya cala alislaam, waman tawafayta mina fatawafaa cala aliimaani waqfir lana walahu. Kayfiyadaas soo arortay. Waxaa kaloo lagu sii daraa, allahuma laa taxrimna ajra walaa taftina bacda, khalaas. Waa markay ugu dheertahay iyo tukasii dheer, ilaahu daartiisa daarka khayr badan ugu bedel, ahalkiisa ahalka khayr badan ugu bedel. Ducada waa fara badan tahay, kayfiye badan, laakiin adiga waxaa kaaga filan allahuma akfir lahu warxamhu. Haddaadna xifdisanay khalaas, intaas warkuu ilaa qofku allahu akbar u leeyahay, waa takbiirta ugu dambayda. Kabacdi assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, afarta takbiirood gacanta koraa loo qaaday. Sida raajixa waa sidaas, sida salaada loogu qaado kale. Khalaas, salaatuljanaaza intaas warku waa dhan yahay, war kale male. Marka waxaad u malaysaa dadkii diintoodii iyo muqadasaadkoodii islaamka oo muhimkahay inay jaahil ka yihiin. Anuma aqaan janaasay ku leeyihin. Janaasada marka noocaasa haddii meyd meel uu yaallo oo dadka gobol ay ku dukado, inta kale waajibka waa ka dhici. Haddii laakiin cid ku dukata la waayo, waa la wada dambaabaya. Saas darteed waxaa kaloon intaas ku dariyaa, waxaan arkay masaajidoo kale marka meydka la keeno oo lagu dukanaa dad iska yaaca. Walaalayaal, meydka oo lagu dukado, janaasada aad ka qayb gasho, fadli dheeraad ay leedahay. Rasuulkeena wuxuu noo sheegay sala allahu alay wasalam, qofka janaase ku dukada haddana wax ka soo aasa laba qiiraad inuu leeyahay. Qiiraad laba waaweyn oo ajir ayuu leeyahay. Halkii qiiraadna buurta Uxud uu leeyahay yiri nabigu sala allahu alay wasalam. Idan marka waa fursad qaaliya. Meyd haddaad aragto muslima janaasadiisa ka tegi, ku duko. Haddaad raaci kartana raac, fadligaasaad helaysaa, waana xaqa laysku leeyahay oo muslimku isku leeyahay. Walaalayaal, salaada janaasada kayfiyada ugu yar waa intaas. Wixii faahfaahinana kutubta iyo meelaha kale aad ka helaysaan insha allah. Mawduuc kalean kusoo qaadan doonaa saddexda kayfiyo kale, meydka sida loo dhaqaa iyo sida loo kafarinaa iyo sida loo aasaaraa, mawduuc kalean ka dhigan doonaa insha allahu tacaala. Wa aakhiru dacwaana can alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.